Si loo dardargeliyo howlaha shaqo ay u hayaan bulshada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xisaabiyaha guud ee Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan wuxuu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeyso Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, isagoona warbixino ka dhageystay wasiirada wasaaradahaasi. Kormeerka xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa u kuurgelidda howlaha shaqo ee wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba isla xisaabtanka hay'adaha dowladda. Markuu kormeerkani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka kormeerkani.
Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxaan booqashooyin aan u kuurgalayna xaaladda shaqada iyo u adeegidda bulshada aan la yeelanay wasaarado dhowr ah oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Jubbaland. Wasaaradahaas oo kale ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Kalluumeysiga. Run ahaantii halkaas waxaan kula soo kulannay mas-uuliyiintii kala gedisanaa oo ay ka mid yihiin wasiirada iyo agaasimayaasha guud, annagoo aan la yeelanay warbixino waafi ah, taasoo ah xaqiijinta daahfurnaanta shaqada dowladda iyo isla xisaabtanka. Run ahaantii waqti aada u qiimo badan oo aan isku weydiineynay shaqooyinka bulshada loo hayo iyo sida qaabka daahfurnaanta leh oo loo fuliyo iyo dhammaan shaqada wasaarooyinkaas aan la yeelanay mas-uuliyiinta aan kula kulannay. Run ahaantii aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen mas-uuliyiintaas. Dhammaan warbixinadii iyo foomamkii aan la tagnayna, warbixintaan rabnay si full ayaan nooga soo waajibaadkeena nooga soo gudanay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in aan booqashooyin kala gedisan aan ku mari doono dhammaan wasaaradaha dowladda Jubbaland, sidoo kale hay'adaha dowladda bahadawaaga la ah oo wada shaqeynta kala dhexeyso. Insha Allah waxaana dardaran gelin doonaa howlaha dowladda ay wasaaradahaas howlaha dowladda ay qabtaan. Sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqa ee hay'adaha dowladda ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in booqashooyinkeenan halkaas nooga sii socdaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.